Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo joogtiin, aad baa inii salaamay. Bartani waa bartii aalaa baan iskugu yimi jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Haddaad nala joogtiin, waan igama hadlaynaa la joogina iyo dhiirigelintii gumaadka walaalaha Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa. Waxaa ka socda horta qof kasti oo maanta nool waxaan markhaati aan u nahay dhammaanteen inaan ka war hayno dad islaam ah, walaalaheen ah, shahaadanaya in horteena lagu dhagayo oo aanan waxba u qaban. 2 milyan oo qof, 2 bilyan oo qof oo aanan awoodi karin in oxygen yar loo geliyo. Waa adduunkan maanta ku noolahay weeyaan. 23 waddan, 22 waddan oo Carab ah awoodi kari waayeen inay geliyaan oxygen yar, awoodi kari waayeen in ay geliyaan dawo ay geliyaan, awoodi kari waayeen inay geliyaan daqiiq ay geliyaan, awoodi kari waayeen taayinka. Dadka walaalaheena ee la laynayo, ee u jihaatamaya, u dagaalamaya Baytulmaqdis, waa masjidu saalis alxarameyn shariifeyn, waa masaajidka saddexaad. Waxaa weeyaan waa qiblat aluulaa, waa qibladeennii koobaad. Waan ka dharagsannahay warkiisa, waan ognahay, laakiin waxaa socda haddaba maanta waa maalintii 26aad. 26 maalmood ayaa dadkaasaa loo baabi'inaya oo loo gumaadaya oo loo xasuuqaya oo loo barakeenaya oo loo leynaya, cid ka hadlaysana ayna jirin. Laakiin dagaalkaasi aniga macno badan baan ka dhex arkayaa. Sida ay Yuhuudda ay u sheegtay, waxay yidhahdeen waa khayr iyo shar bay yidhahdeen, oo waa khayr ama waa shar. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in ay tahay kala bixi ummadda, in la kala bixi doono, in munaafiqiinta iyo mu'miniintu ay kala baxayaan. Hadda way cad tahay, waddano badan oo ku magacaabnaa magac Islaam ayaa maanta soo baxay oo garab istaagay, la jirsaday dadkaas, maxaa la yidhahdaa, in la laayo oo dadka, maxaa la yidhahdaa, masaakiinta ee walaalahooda ee muslimiinta in la laayo oo la barkayo. Cabsi ay ka cabsoonayaan dadkaasi in ay lugaha isku taagaan, cabsi ay ka cabsoonayaan dadkaasi waxa ay aaminsan yihiin. Hadda waxaan ka hadlaya waa wadano islaam ah, wadano Carab ah, wadano sheeganaya dadkaas inay walaal u yihiin la yihiin, wadano sheeganaya dadkaasi inay qadiyadoodu ay qadiyadooda tahay, dad sheeganaya in ay dadkaasi afkooga ay ku hadlaan, halka gaaladii ayna dhammaantood ay sheegeen kama labalabaynayno, kama aamusayno, kama cabsoonayno, kama laabanayno inaan garab istaagno Israa'iil. Halka wadannada islaamka muslimiintuna ay leeyihiin cadhadiina xajiya, isxakameeya, dadka masaakiinta ha la ilaaliyo, xeerka iyo, maxaa la yidhaahdaa, dawliga ha la eego. Iyo xeer dawliga iyo eega, iyo bini'aadantinimo eega, iyo eega, ma jirto, ma jirto bini'aadantinimo iyo xuquuqul insaan iyo xuquuqul bini'aadan iyo xuquuqul ciyaal iyo xuquuqul dumar iyo xuquuqul aabi iyo xuquuqul, ma jirto taas. Adduunkan waxaa shaqeeya awood baa shaqeysa. Mathal hore oo waxaa jirtay ahayd, yani magaalo kastiba waxaa xakuma cidda xoog ku furata, magaalo kasta waxaa xakuma ciddii xoog ku furata. Adduunkani xeer kama shaqeeyo, adduunkani kama shaqeeyo, maxaa la yidhahda, wax la yidhaahdo bini'aadantinimo iyo birimageydi iyo kama shaqeyso taas. Adduunkan waxaa ka shaqeeya xoog baa ka shaqeeya. Ninkii xoog leh, ninkii xoog leh reerka u hadhinaya. Maanta waa ninka dhibaatada lagu hayo, in loo diidan yahay in la yidhaahdo sidee baad isku difaacday, sidee baad, maxaa la yidhahdaaye, aad tirahdeen waan jirnaa oo waan joognaa oo waan noolnahay oo waan hadli karnaa, U tiraahdo intaabaa lagu leeyahay dadkaas. Hadda waxay dhimashada waxay socotaa waa dhowr iyo toban kun ee bal xisaab 10,000 oo dhimasho ah, 4,000 waa ciyaal, 2,000 waa haween, inta ka soo harna waa waayeel. Ilaa 15,000 ayaa dhaawac u socdaa. Shalay oo ugu dambeysay waxay burburiyeen xaafad 400 oo qof ay deganaayeen. Waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawaca, wax nool iyo wax dhintay, wax dhaawaca iyo wax dhintay bay noqdeen. Cidi isma weydiinayso. Rida ama bisadda lagu jiiro, maxaa la yidhaahdaaye, Maraykanka Talaafiif lagu jiirana xuquuq baa loo raadiyaa oo waa la buunbuuniyaa. Taasi waxay ku tusaysaa dhiigga qofka bini'aadanka islaamka ah, qofka islaamka ah inuu ka duwan yahay dhiigga kale ee dadka aan islaamka ahayn. Wallahi taasi waa caddahay. 150 magac baa laguu samayn markaas. Waa argagixiso, waa terroristi, waa maxagjir weeyaan bes. Ilaa waa bes magaciisa marka la arko waa waxa uu aaminsan yahay, waa islaamnimadaas, waa iimaankaas. Iminka maxaad aaminsantahay? Iminka intaa uu dagaalka Gaza uu socdo maanta waa 26 maalmood wuxuu socdo, 16 cisho, 26 maalmood buu socdaa dagaalka. Inta qof ee kusoo islaamtay tira male. Ilaahay ujeedo kale iyo kaleeyahay. Inta dad ay kusoo islaamtay ee, maxaa la yidhahdaa, diinta islaamka ku qaadatay, intaa dadka xasuuqa u socdo iyo aaminaadda Ilaahay ay aaminsan yihiin iyo samirka ay samirsan yihiin iyo wax kastoo dhaca, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay leeyihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa noo qadaray. Halka dhulkii laga xidhay, baddii laga xidhay, ee berrigii laga xidhay, hal meel baa u furnayd, waa Rafax, waa Masar. Masar waxay kaga cadow xun tahay kuwan kale ee madaafiicda iyo baraamiisha, maxaa madaafiicda ku qaraacay ee barmiinada kusoo riday. Waxaa kaga daran kuwa kale ee la leeyahay walaal bay leeyihiin, kuwa ayaa kaga daran. Dad ayaa xaggaa u yaacay Rafax, xabad baa lagu soo celiyey wali ku noqda meeshii. Halkaas ayaa la gaaro. Marka dadka Falastiiniyiinta, khaasatan Gaza, wallaahi waa la ciilay, waa la ciilay, laakiin Ilaahay waa ka warqabaa. Ilaahay uu og yahay dhibaatadaas lagu hayo. Ilaahay uma waayo inuu fararsiiyo, laakiin adduunkan kalea lagu eegaya, adduunka kale ayaa lagu eegaya. Hal wadan oo odhan kara waxaan la jirnaa Falastiin ma jirto. Haddii axadii dhaweed Erdogan baa hadlay oo wuxuu yidhi muqaawamadu ma ahayn argagixiso sida ininku aad u dhegeysiin maahayn, laakiin waa dad xornimo doon ah oo waddankooga u dagaalamaya oo xorriyad u dagaalamaya oo waddankooga difaacaya. Ilaa maanta la buunbuuninaya oo laga sheekeynaya, sidaa buu yidhi, sidaa kale uu yidhi, sidaa kale uu ilaa safaaradihii la kala qaato, safaaradihii ilaa la kala qaato. Saddex waddan oo America Latina oo aan islaam ahayn ayaa xalay ku dhawaaqay inay safaaradaha ka qaataan oo ay calaaqaadka kala noqdaan Israa'iil, halka wadannada islaamka iyo kuwa wadannada carabta ay iyagu ay ahayd inay uga horeeyaan oo yidhaahdeen waan kala noqonnay. Waxaan lala dhacayo ee lagu baabi'inayo ee lagu leynayo waa hubkii uu Maraykanku sameeyey. Kuma dhici karaan inay yidhahdeen hubka Maraykanka calaaqaadkii baan kala noqonnay oo xidhiidhkii aan Maraykanka la lahayn baan kala noqonnay. Bal eeg, u fiirso, 23 waddan oo wadannada carabta hadday yidhaahdeen Maraykanka calaaqaadkii baan u jarnay, ayaa wax kula ayaa khasaaraya? Ma iyagaa khasaaraya mise Maraykan baa khasaaray? Laakiin qalbigii aawe, iimaankii aawe? Xukaamtaa wadannada carabta iyo islaamka maanta xukuma wallaahi waa jubana, waa fulay. Ta kale waxaa weeyaan waa khaayimiin weeyaan, waa khaayimiin. Halka wadannada adduunka maanta laga mudaharaadayo oo laga dibadbaxayo oo meel kasta, hadday tahay waddankan ay tahay iyo hadday Ingiriiska tahay, hadday Yurub oo dhan tahay, Maraykan oo dhan hadday tahay, laga dibadbax laga sameynaya, la mudaharaadayo, waan Ka xunnahay dadka la laynaya la leeyahay, dagaalka hala joojiya la leeyahay, ayaa wadanada Carabta halkii, maxaa la yidhahdaa, xarameynka uu ku yaalayna xalfado lagu samaysanayaa, heesa iyo daas iyo mujaajile, iyo halka uu dhiigga dadka walaalahoodna la baabi'inayo ee la laynayo, iyo xalfado waaweyn oo qurux badan oo fanaaniin intaa lasoo karaysanayo, lacag lagu soo bixinayo, hadday tahay Shaarukh Khan iyo hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, fanaaniinta adduunka kuwo badan oo aan islaam ahayn. Hal, maxaa la yidhahdaa, shakhsi oo, maxaa la yidhahdaa, shaab oo dhalinyar oo Ingiriis, reer Ingiriisa ayaa calanka Falastiin ka taagay oo la soo baxay, waa la xidhay. Waa Riyaad ya, waa Sacuudi Carabiya, waa mixraabkii rasuulka weyn calayhi salaatu wasalaam. Dadkii xakumay maanta ayaa saa sameynaya. Waa halkii kale hatay ee looga gurman lahaa, looga gargaari lahaa, ee adduunka, maxaa la yidhaha, la iskugu yeedhi lahaa, la iskugu dhawaaqi lahaa, la odhan lahaa dadkaas dhinacan ka wada marno, ayaa iyagu waxaa sameynaya. Taasina intaa maalinta ugu yar tahay afar qof, 400, 300, 200 ayaa ku dhimanaya. Waa maalinta ugu yartahay ayay iyagna xalfad iyo heese iyo fusuq iyo faxshi ay sameeyaan. Taasi waxay ku tusaysaa ummaddani inay ummad baaba'day ay tahay. Wallaahi ummaddan, ummadda islaamka, ummad baaba'day ayay weeyaan. Waxaa loo kala baxayaa muslim sax ah iyo munaafiq baa loo kala baxaya, waa la gelgeli. Halka waddannada islaamka aan ahayn ay ka damqanayaan, ay ka qayliyaan, ay leeyihiin waxani wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan karo oo loo dul qaadan kara maaha, iyo inaguna waxaan samaynayna waa laga warhay. Marka inagu hoos usoo dhaadhacna teenana, ka Soomaali ahaan markaan usoo dhaadhacnana, laba laba ayaa isku haysanaa inagu, laba labo ayaa isku haysanaa. Reerkanba reerkan buu iska eegaya, kana kan buu iska eegaya, kana kan buu iska eegaya. Inta saa la isku kiin diro, la iskugu kiin baabi'iyo, ee reerba reerka uu jaarka leeyahay la isku jabiyo, ayaa kadibna khayraadkiina iyo wanaaggiina iyo, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay ini siiyey hantidiina maguurtada ayaa la guran doonaa. Kadibna sidaas maanta loo galayo reer Gaza, reer Falastiin loo galayo, ayaa la inii geli doonaa. Haddii aad ka, maxaa la yidhahdaa, aad ka waantoobin ood hadda aad ka kicin oo shirqooladaa la inii xidhayo ee la inii maloogayo aad ka warqabin weydiin ood ka taxadari weydiin, waxaad ogaatiin ininkuna halkaabaad ku jirtiin maanta. Marka insha Allah dadka walaalaheen Allah u gargaaro, intaa dhimatay Allah u naxariisto, shahaadadooda Allah u aqbalo, inta dhaawacana Allah u boyadhayo. Ilaahay baa la jira, Ilaahay baa ka warqaba, Ilaahay baa og. Intii shahaadada Ilaahay u aqbalay, maxaa la yidhahdaa, ugu talagalay inay shahiidaanna Ilaahay baa og. Laakiin mar kasta waxaad ogaateen alcaaqibatu lilmumutminiin, alcaaqibatu lilmuttaqiin, caaqibadu muttaqiinta ayaa mar kastiba ta dambe iyagaa iskale. Ilaahay hala jiro raggaas jihaadaya ee ku jihaadaya dhulkooga, ee u jihaadaya diintooda, ee u jihaadaya muqadasaadkooga. Allah hala jiro biidni Illaahi waaxid alaxad. Inaku maxaan u qaban karnaa? Maxaan u samayn karnaa inaku? Waan ogahay qalbiyadeenna iyo quluubteenna halkaabay joogtaayo, waan dareemaynaa maalin kastoo qalbigaasaa inoo gubanaya. Maxaan u qaban karnaa? Maxaan u samayn karnaa inaku? Inaku waxaan u qaban karnaa, u samayn karnaa in aan u ducayno bas, inaan maalin kasta u ducayno, inaan salaad kasta u ducayno, inuu Ilaahay dhibtan iyo cadowgan isku soo baahaystay iyo dadkan, maxaa la yidhahdaa, inay baabi'iyaan isku soo baahaystay, inuu Ilaahay iyaga isku celiyo, inuu Ilaahay iyaga isku celiyo, inuu Ilaahay iyaga isku celiyo, inuu Ilaahay iyaga isku jeediyo, inuu Ilaahay dhexdooda iyaga ka furo colaadaas dadka masaakiinta ah ay ku baabi'inayaan iyo madaafiicda ay la dhacayaan. Allah iyaga isku celiyo. Muqaawamadu xabadda ay tuurayaan Ilaahay dhul uma rido, cadowga ha taabsiiyo. Intaaba rabay inaan la wadaago. Intaas ku yimid doona kulamid, waxaan naga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.